Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noola garaya, noona share garay, asxaabtiina lala wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, tiimka filimka Talangan oo ninka odayga ahaa Jayam Ravi hogaamiyaha oo ka yahay, director Ranjit oo kamid yahay. Dhammaan tiimka, saaxiibayaal, waxay u wada hambalyeynayaan ninkan odayga ahaa Daniel Sirgona, ninka odaygaa la yidhaahdo, actorka caanka oo dhankaas iyo Hollywoodka ka tirsan, saaxiibayaal, oo filimkan Telangana qaybta xumaanta qaatay ayaa filimkan, saaxiibayaal, maanta loo hambalyeynaya. Shirkadda Jio Cinema iyo Studio Green iyo filimkan Talangan maalgelinaya dhammaanba waxay hambalyo u dileen ninkan odayga oo 57 jirsada, saaxiibayaal. Film ninkan odayga marka Daniel Sargona waa actor weyn oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Filmaanta Hollywoodka aada loogu wada yaqaano, sida filimka Hitman oo ninka odayga ahay actorka basaxiirka oo dhankaas iyo Hollywoodka filmaanta jira, saaxiibayaal, oo shaabada iyo lambarka dhabarka ay ugu qoran tahay madaxa qeybtiisa gadaal. Filimkaas ninkii ku jira waa, saaxiibayaal, oo qeybta xumaanta watay oo kuwa basiyuulka oo dhan xukumaya, saaxiibayaal. Sidoo kale film la yidhaha Fandom film oo wada ayaa jirta oo Daniel Sargona ayaaba la dhahaaba filimkaas, isna kaabalaadar uu ka ahay. Filmaan tiro badan oo laadar uu ka ahay ayaa jirta, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waa loo hambalyeynaa. Team Talangan dhammaanba hambalyo ayay u direen, saaxiibayaal, ninkan odaga ah Daniel Sirgona oo ah filimkan kaabaladarka ama qaybta xumaanta ninka jilaya waa, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Londonna wuu kasoo jeedaa, UK ayuu u dhashay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimkana, saaxiibayaal, maalin dhoweed warbixintiis ugu dambeysay waxay ahayd in 15-ka Agoosto dhankaas iyo Tamiilka la saarayo. Filmaanta waa ugu waaweyn oo Agoosto la daawanayo, maalinta independencyga oo xorriyadda Hindiya ayuu kamid noqonaya filimkaas, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo koonfurta laga daawanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah waxaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Ranbir Kapoor. Waxaa ku dhegan actor weyn oo marna producer ahay marna director ahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Sunil Lahari ayaa ku dhegan, saaxiibayaal. Ninkan odaga waxyaabo badan ayuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay, ma ninkii sanadkii hore nooga yaabsaday filimkii Animal ee xayawaanka uu ku matalayay, dumarka uu ku xadgudbayay, nin noocaasa ma hadda wuxuu noo matalaa oo yidhi magaca Ludram oo ah nin agteenna bahalkii geesi ka ah, sharaf iyo ciise ku weyn oo aadna bahalkii aan u tixgelino, miyuu anaga noo matalaa oo yidhi. Marka aad ayaan ugu xumahay oo yidhi in Ranbir Kapoor oo kale inuu noo matalo Ludram oo ah geesigeena. Marka sidaa darteed ninkan odaga Sunil Lahari, maadaama hogaamiye hore oo ahaa jiray dhankaas iyo filimada, hadda wuxuu leeyahay macquul maahan uu yidhi in gabadha la yidhaahdo bahalkii Sai Pallavi ee la jisho ninkan odayga bahalkii Ranbir Kapoor oo ah ninkii Animal sameeyey ayay leeyihiin. Marka aad ayay ugu cabsanay ayay leeyihiin, maadaama xataa isku fiiriya dheh sawirada oo hadda ugu dambeeyey oo Ludram iyo Siitaan laga soo qaaday isku fiiriyay leeyihiin, uma dhowa xataa, aad ayay uga cabsanay ayaa lagu leeyahay. Marka Hinduugan adiga hadday kusoo weeraraan waraa kuu yaala adi Ranbir Kapoor. Marka asla laftirkiisa Hinduu kale waayo oo kolley ma dab yar ma shidaayo, laakiinse ninkan wuxuu isku soo qaatay bal fiiriyuu yiri ninkii sanad ka hor Animal la yimid ee dumarka ku xadgudbayay miyaa maanta wuxuu leeyahay magaca Ludram intuu qaato moo filimka Ramayana uu jilaa ayuu yiri. Magaca ayuu meel ugu dhacay ayuu yiri. Ludramna ma ahayn nin dumarka ku xadgudbo, nin fiican ayuu ahay oo sharaf leh oo cuse leh oo hooboba. Waxyaabahaas ayaa hadda laga sheegaya, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Ranbir Kapoor. Marka Ranbir Kapoor marba haddii baasha oo hal dhinac laga soo bilaabo, Hinduuga waxay yaqaanin iyo albaab noo furo ayay yaqaanin. Marka albaab haddii loo ballaqo, waxaa laga yaabaa warbixino tiro badan inay soo baxaan isbuucyada soo socda, saaxiibayaal, oo ninka odayga Ranbir Kapoor lagu weerarayo, la dhahayo Ranbir Kapoor filimkan ha laga wareejiyo, nin qof kale ha loo dhiibo iyo waxyaabahaas in la dhaho ayaaba laga yaabaa, saaxiibayaal. Warbixinada oo hadda soo ifbaxayo ayay u qaab eg yihiin qaabkan. Marka haddii baalkii Sunil Lahari oo warbixintan uusa dimin, saaxiibayaal, waayo Hinduuga hal mar haddii la hadlo oo Hinduuga wax laga sheego waa u dhammaatay, adiga dhinacay ka raacayaan ayagana. Marka waxay yaqaaniinba boycott films iyo waxyaabahaas ayaa dhow lasoo baxayaan. Marka Hinduuga kulley in caadi ma aha, kulley waa laga yaaba dadkaas Hinduuga. Marka saaxiibayaal, marka Anil Kapoor targetkaas ayaa ku socda, saaxiibayaal. Ma u qalma ayaa laleeyahay in oo bahalkii oo matalo magaca Ludram. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah team Kalki. Ayagana waxaa waaye howl badan ayaa u taala, saaxiibayaal. Xayeysiimo fara badan ayay sameynayaan, bandhig faneedyo ayay suubinayaan oo dhankaas iyo mar Hyderabad lagu sameynayo. Hadeertaana bandhiga ugu weynayo ayay waxay ku qabsan rabaan magaalada Mumbai maanta, saaxiibayaal. Gelinka dambe ayaana lagu qaban rabaa magaalada Mumbai, sida hadda warbixinada aan ku helayno dhankaas iyo box office aan ka helayno. Marka markan tiimka oo dhan ayaa la isku keenaa. Hyderabad markii la aadayay baabuurka buji iyo waxyaabahaas unbaa lasoo.
Bandhigaya iyo markii trailerka ama goosgooska filimka lasoo bandhigaya, laakiinse maadaama tiimka ay kala maqnaayeen, hadda Deepika, Disha Patani, Amitabh Bachchan, Kamaal Xasan, ninka odaga ahay Barehmanaan maa lama aqaana, Leefleefow magaciisa waa dhibaakaasi, iyo Prabhas iyo dhammaan Inaaga Ashwin iyo producerada dhammaantood hadda diyaar waa ayaa laleeyahay. Marka maantay bandhig aan inaba aan caadi ahayn ayaa Mumbai gudaheeda lagu qabanaa. Filimkana isbuucan hadda soo socdo bilowgiisa waxaa loo fasixi doonaa, isbuuca soo socdo adigu gabagabadiisa waxaa la fasixi doonaa tigidka ayaa la bilaabi doonaa dhankaas iyo Hindiya gudaheeda, maadaama dhankaas iyo waqooyiga America 2 milyan oo sii dhaafaya, saaxiib yaal. Laakiin Hindiya gudaheeda weli lama fasixin iyo bahalkii wadamada Khaliijka, laakiin Hindiya waxaa la fasixi doonaa adigu 22da ilaa iyo 23da meelahaas markii la gaaro bisha, adi isbuuca dambe Sabdiga ama Axadda meelahaas in la fasaxo ayay u badan tahay dhanka tigidka. Marka hadda waxaa ka cusub in bandhig weyn ay ku sameynayaan dhankaas iyo Mumbai maantay. Xayeysiin ballaaran oo dhammaystiran ayaa loo suubinaa, dhammaan hogaamiyayaasha Kalki oo dhan way kasoo wada qaybgalayaan, qof maqnaanayana ma jiro. Xataa Amitabh Bachchan oo ugu duuqsan xataa waa joogaa, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Chandu Champion, maadaama day 5 oo qaadanayo maalin adag oo qaata, saaxiibayaal, sida laga filayay iyo siduu hadda uu lacagta usoo xareeyay horta kaaf ay kala dheeriyihiin. 50% ayuu daatay filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad markii laga cabir qaato iyo maalintiisii afraad. Filimkaas 3 crore iyo wuxuu soo xareeyaa laleeyahay day 5 oo maalin shaqa ay ahayd, 3.70 crore ayuu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Hadduusanba ka yareenba, xogaha hadda aan helayno waxay sheegayaan 3.75 crore inuu soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal, Chandu Champion. Marka filimkaas sidaasay ugu dhamaatay. Day 3 5 crore ayuuba, day 5 5 crore ayuuba ka hoos maraba, isagoo qaati laga taagnaa maalmihii xataa fasaxahay ayuu haddana maalmihii shaqada markuu sii gudagalana maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyay 3.75 crore, shantii crore ayuuba hoos uga dhacay, saaxiibayaal. Sidoo saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii kale oo Maharaja, asagana oo tiyaatarada dhankaas Teluguga iyo Tamiilka saaran, saaxiibayaal. Maalintiisii shanaad asagana si fiican ayuu isku celiyey filimkan. Horta 5 crore ma uusan keenin, laakiinse 4 crore filimkan ayuu keenay. 4.20 crore ayuu la yimid filimkan, saaxiibayaal, halka Chandu 3.75 crore oo la yimaada, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, rasmi ma aha, laakiinse waan ka warsugeynaa xilliga rasmiga laga soo dhigo lacagahan. Marka sidaa darteed caawa fiidka ayaa idinla soo wadaaga markii lacagahan si fiican loo soo fadhiyay, saaxiibayaal. Laakiinse hadda Maharaja 4.20 crore oo leeyahay, halka Chanduna 3.75 crore laga soo qorayo, saaxiibayaal. Markii lacagahan marka si fiican loo fadhiisiiyo caawa fiidka, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah waqtigaas ayaa idinla soo socodsiinaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceenan halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.